Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل xaal، ونعوذ بالله من xaali أهل النار، آمين. Allah mahadona u sugnaatay. Waa barnaamijkeenii xadiidka maanta, xadiiثulyowm, aynu ku soo qaadan jirnay hal xadiid oo ka mid ah axaadiidta nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay ee saxiixa ah, inagoo qasadkayga uu yahay inaynu ku camal falno. Allana waxaan weydiisanayaa miskiinkayga ilqeynaya xadiidka iyo qof waloo muslim oo saamici dhegeysta inuu Ilaahay ku anfaco, dhammaanteydana uu miisaanka xasanaadka Alle inoo saaro. Waana xilqadii sagaalaad weeye. Xadiidkaas aynu soo qaadan doonno wuxuu ku sugan yahay fii Sunan Ibni Maaja. Xadiidkuna waxa weeye waa xadiis saxiixa. Waxa uu leeyahay Ibnu Maaja raximah allahu tacaala: xadathana Sufyaan bnu Wakiic, xadathana Ismaaciil bnu Culaya, can Sulaymaan Altaymiy, can Abi Cuthmaan Annahdiy, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Xadiidka sanadkaasi ayuu ku yimi. Wuxuu leeyahy saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, xadiidka saxaabiga soo wariya, ana rajulan asaaba min imra'atin, yacni min duuni alfaaxisha. Nin ka mida saxaabada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu asiibay uu ku dhacay gabadh, haweeney buu ku dhacay, yacni min duuni alfaaxisha, zinadii waxaan ahayn buu kula dhacay. Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya oo ula jeedo qanacsado buu ahaayo, deedna markii ay isir wax ka iibso ayuu u soo dhowaaday oo deedna wuu dhunkaday oo dhabanka ayuu ka dhunkaday. Marka saxaabada deedna waxay ahay ahlul iimaan bay ahaayeen, iimaankoodu uu qawi yahay. Markii uu gabadhii dhunkaday iyo haweeneydii, saxaabigu wuu ishayn kari waaye. Markiiba wuu soo dhaqaaqay xaggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu ka xigay ayuu soo qabtay, isagoo waxa weye aad markaa u walwalsano wax markaa uu sameeyey aad uga xun. Deedna nebigu u yimi calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu yihi: Rasuulka Ilaahayow, sidaa iyo sidaa baa iga dhacda maanta, oo haweeney baa ii timiyo waxbaan ka iibinayo, deetana markaan ku soo dhowaado ayaan dhunkaday. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markiiba aayaddan baa soo degtay, qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Aayaddaa baa Ilaahay soo dejiyey. Aayaddaa waxay tilmaamaysaa wa aqimi asalaat, Nebi Maxamed baa lagu halqabsaday. Nebi Maxamed oo salaadda og oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo sunankeeda, mid qowliya, mid ficil iyo hay-aadba ilaali, iyo mubdilaadkeedaba. Tarafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, labadeeda daraf, gelinka horena ilaali, waxaa ku jirta salaaddii duhur iyo salaaddii subax, gelinka dambena salaaddii casir baa ku jirta. Wa zulafa min alleyl, ay qidca min alleyl, iyo habeenka qayb ka midna maqribkii iyo cishaagi baa ku jira, iyagana ilaali. Halkaa shantii salaadood baa lagu sheegay. Qofka shantaas salaadood hadduu ilaaliyo muxuu ka faa'iidaya? Salaadda faa'iidooyinkeeda way badan yihiin, laakiin aayaddu waxay tilmaamtay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagga salaadda qofkuu ka helayo oo weysada ka soo bilaabmaya ilaa uu ka salaamo naqsanayo, wanaagga uu la imaanayo, yudhibna waxay tagsiinayaan asayi'aat, xumaantuu la yimi. Bimacnaa salaaddii duur markaad tukato, casar intaada gaaro wixii dembi kaa dhaca casirkii baa kaa dhaqdhaqaya. Casar markaad tukato, maqribna aada gaari inta udhaxaysa wixii dembi kaa dhaca maqribkii baa ayaa kaa meeraya. Wahaakadaa, sidaa ula soco, marka saa ula raac. Marka saxaabigii markuu aayaddaa dhegaystay, Allana wuxuu ku soo gebagabay aayadda: dalika dikraa lildaakiriin, taasi waxay waano u tahay lildaakiriina, kuwa Allah xasuusan ee markuu khalad ka dhaca markiiba baraarugeya. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Muuminiinta tilmaamahay leeyihin waxaa ka mid ahlu iimaankaa.
Markii ay xumaani ka dhacday, waa bini aadame, ama naftooda ay ku gardaroodaan, nafta ile waa ammaano weeye, inaad mar waliba xaqa aad ku sugtaa la doonaya. Markay naftooda dulmiyaan, markay isma qaadanayaane way baraarugayaanoo dakarullaah, Allah bay xasuusanayaan. Faistakfaruu lidunuubihim, dembigii markaa ka dhacay bay Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan. Sababtana waxa weeye dembi dhaaf kula imaanayaan, waxay caqiidaysan yihiin oo rumaysan yihiin waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga inaanu dhaafin Allah mooyaane. Markii marka taa waxay u tahay marka xasuus bay u tahayo, mar allaala markii khaladku ka dhaco ama dembigu ka dhaco inay soo noqdaan. Deedna saxaabigii markii uu aayaddaa maqlay aad buu u farxay, ileen waxa weeye dembigii markaa ka dhacay dee waxaa kaa dhaqayay ka dhiganta salaada faralkaa tukan doonto. Deedna saxaabigii radia Allahu canhu su-aal buu nebigu ku celiyey, wuxuu yidhi: Alihaada, alii haada buu yidhi, rasuulka Ilaahay, aayaddaasi maanigun bay ii gaar tahay oo maanigun baa ayaa waxa weeye bishaaradaasi maanigun bay igu koobantah, mase waa lila wadaagaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, maye, wuxuu yidhi: liman akhada, qof allaala qofkii dembigaa ka dhaca ee sidaa ula yimaado salaadda, salaadda way ka dhaqaysaa wey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay adigii wixii muslimiin oo dhan way kula wadaagaan weye. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa dunuubta yar ee inaga dhacdhacaysa mar walba ee salaadaha dhexdooda, mar walba waxa weeye waxaa inaga dhaqdhaqaysa salaadda soo socota ayaa inaga dhaqdhaqaysa. Taana macnaheedu ma ahan salaadda duur markaad tukato iska qasoo, casir baa ku sugaya, casir aad isaga meeri doontahay, haddana markaa casir tukato maqribka ayaa kaaga dambeeya, sidaa loolama jeedo. Ee waxay ka dhigan tahay mar walba waxaad adoon inaad ku dadaasho inaad Allaha caasin oo mar waliba inaad naftaada ka adkaato. Laakiin bini aadam baa tahay oo nafii shaydaan way naga adag yihiine, mararka qaarkii hadday dhacday naftii shaydaan ay kaa awood badiyaan, inaad jaaniskaasi ka faa'iidaysato ayuu xadiidka tilmaamayaa weeye. Dhammaanteed Allah inagu anfaco. Xilqadiina halkaas inagu xidhan tahay. Wasali allaahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.